Waxaa noo guddoomiye ahaa Wayab, odayga saxaafadda Somaliland ee isna odayaasha ka mid ah saxaafadda Wayab. Shan xubnood baanu ahayn. Waanu shaacinay markii aanu eeriyooyinka lagu soo tartamayo aanu qornay. Eeriyooyinka lagu soo tartamaya shan eeriyay ahaayeen. Waxay ahaayeen sidii doorashada, doorka saxafiyiintu ku leeyihiin doorashada, in doorasho dhexdhexaad waddanka ay ka qabtaan, si dhexdhexaad xisbiyada qaranka ugu adeegaan, arrimo noocaas ah. Kasoo kabashadii abaaruhuna qodob buu ahaa, ku dhiirigelinta bulshada ee wax soo saarka waddankuna qodob buu ahaa, qodob kale dhismaha nabaddu ahaa, arrimo fara badan oo waxbarashada iyo biyaha ku saabsan ay ku jireen. Tartankaasi markaanu shaacinay, waxaanu u bandhignay dhammaan saxafiyiinta Somaliland, annagoo aan kala eegayn saxafiyiinta madaxa warbaahinta madaxa bannaan ka howlgasha iyo saxafiyiinta dowladda, xarumaha dowladda ka howlgasha maanu kala eegayn. Dhammaan saxafiyiinta Somaliland oo dhan baanu u bandhignay. Waxaana aanu sidoo kale ahayd saxafiyiinta ka howlgala telefishinada, saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta qoraalka ah iyo saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta online-ka ah. Intaa eeriyo ayay ahaayeen. Waanu shaacinay, way soo apply gareeyeen, saxafiyiin fiican oo fara badan baa soo apply garaysay. Guddidu markaa sidaanu u saxaynay waanu isdhaafsanay. Markii aanu sixidda bilaabaynay maanu samaynin magac, maanu saxayn, code baanu saxaynay, number baanu saxaynay. Annagu ismaanu ogeyn, Ilaahayna wuxuu nagu ogaa inaanaan qofna garanaynin dadkii aanu saxaynay. Markii aanu saxafiyiinta, shaqaalaha xafiiska SONYO, xafiiska SOLJA ayaa hawsha gacanta ku hayay. Koodh bay noo soo gudbiyeen, koodh baanu saxnay. Markaan dhamaystirnay waanu xidhnay. Ma wax la iswaafajiyey markaa koodhkii iyo magacii qofka soo apply geliyey. Waxa aad iyo aad u la yaab badan, saxafiyiinta ugu badan ee soo apply garaysa waxay ahayd saxafiyiinta xarumaha warbaahinta dowladda ka shaqeysa. Saxafiyiinta warbaahinta madaxa bannaan ka shaqeysa soo apply geliyeen, laakiin waxaa aad uga muuqday dhayalsi fara badan. Waxay sameeyeen warbixinadii xarumahooga ay ku direen ee hore ee bulshada ka hadlayay ee telefishinka ay hore, tusaale ahaan inanku ama inantu telefishinka ay ka tirsan tahay warbixin ay hore ugu diyaarisay ayuunba iska soo dirtay markii lasoo geliyey daatada, ee warbixin ay ku tartanto oo ay awoodda saarto may soo gudbinin. Taasna culays bay naga qabsatay, laakiin anyway si fiican bay usoo apply gareeyeen. Natiijadiina halkan aan ku haynaa. Xubnihii waxay gala joogta Sayid Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd inan ka hawl agaasimaha, agaasima ku-xigeenka shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ka mid ah, waxay ka mid ahayd guddida. Waxaan isugu jirnay warbaahinta madaxa bannaan iyo ta dowladda u shaqaysay, intaba guddida isugu jireen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan idin salaamayaa musharaxiinta madaxweynaha xisbiga Kulmiye, murashaxa madaxweynaha xisbiga UCID iyo maayir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta dowladda inaga inoo yimidba waan salaamayna. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay Maxamed.